Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kaalintaadii kombyuutarka, casharadeenii taxanaha computer hardware ku jirnaa. Waxaynu ka hadlaynaa laptopyada. Laptopka waa combyuter kombyuutarada ka mid ah oo portable oo la qaato ah oo isku laabma. Laptopkaaga qalabyada uu ka kooban yahay waa sidan. Laptopkaada wuxuu ka kooban yahay adapter, wuxuu ka kooban yahay waxa lagu magacaabo charger oo adapterka ah, wuxuu ka kooban yahay LCD, wuxuu ka kooban yahay mouse, wuxuu ka kooban yahay battery oo markii la charge gareeyo oo buuxsama oo in laga siiba ah. Waa qaladaadka dadkay sameeyaan maantao dhan wuu charge-igu ku jira. Telefonka iyo laptopka waa inaad ka bixiso charge-iga. Bateriyaha markuu buuxsamo waa inaad telefonkii isticmaasha ama laptopkii isticmaasha. Markuu bateriyaha dhammaanaya waa inaad dib u geliso. Haddii kale bateriga wuxuu noqonayaa wuu fail garoobaya, wuu kaa xumaanayaa. Sidaas daraaddeed wuxuu noqonayaa bateri aan buuxsameynin. Marka waa ujeedada loogu talagalaa sidaas. Marka laptopkaada wuxuu ka kooban yahay battery, wuxuu ka kooban yahay touchpad, waxaan niri wuxuu ka kooban yahay adapter oo charge ah, wuxuu ka kooban yahay muraayadda shaashada wax ka taabanayso oo lagu magacaabo LCD, wuxuu ka kooban yahay keyboard, wuxuu ka kooban yahay mouse wax ku qorto, touchpad oo trackpad oo gacanta aad ku warwareejinayso, ku riixaysa, iyo wuxuu ka kooban yahay battery. Qalabyadaas waa qalabyada kuu muuqan kara ee hortaada markuu yaalaad arki kartaa. Qalabyadaas marka kuwo gudaha ku jiraa jira, kuwa gudaha casharada dambaa kaga hadli doonaa. Geesaha wax kaga dheganaa jira, isagana casharka xiga ayaa wax geesaha kaga dhegan kaga hadli doonaa. Marka waa kaalintaada combyuutarka, qeybaha biraha combyuutarkaada ku jira, khaasatan laptopkaaga. La soco casharka labaad oon kaga hadli doona geesaha waxa kaga dhegan. Waxaa idiin soo gudbinaya waa anuu Cabdiladiif Aadan ah, channelkeedii Som IT Training. Waxaa idinkaga tegay meel kastoo dunida ka joogtaanba, amaano Allah.